Laba kelmadood oo koob kooban. Dhacdooyinka dunidu way la yaab badan yihiin, laakiin waxaa la yaab badan innagoo soo taagan in dalka laynagala wareego. Waxaan aad ula yaabay maalin dhaweytayna baa ii yimid markaynu ka hadalnay suldaankii halkan lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa, caaqilkii baan u jeedaa ee jaartada ahaa. Wuxuu ii sheegay qiso aada u la yaab badan oo dadka aynu ka warramaynaa oo subxaan Allah dalka soo geliyey hub badan, subxaan Allah, oo kontarool walba markaanu soo maraynay laga furayo buu yidhi, subxaan Allah, laga bilaabo buu yidhi Wajaale ilaa Hargeysa intay soo gelayeen, waxa weeye kontarool walba waa lasii taagnaa, waa laga furay. Waxaa ka lasii layaab badan, doraad qof baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi dhowr xamaal baanu ahayn oo meel halkanaanu ka xamaali jirnay, waa meel aan imanka 400 mitir oo xisbiga agtiisa. Wuxuu yidhi 20 nin oo wada xooga oo nimankaa Itoobiya ka yimida ayaa saddexdayadii sidaa intay gawda ka saareen ay dibadda u tiireen buu yidhi. Xamaalkayagii aanu 20 sannadood ku noolay bay la wareegeen bay idhaah. Waxaa dhacdooyinka magaalada ka jira ka mid ah eeriyada Gargaar ilaa bangiga markaad tagto qof Soomaaliya oo baabuur maydhi karaa ma jiro. Gruub baa haysta yararkaa Oromada ah, ninkay arkaan inuu meesha ku soo biirayo iyadoo aynu wada taagannahay baa waddada bartinkeeda lagu garaacay. Maamulkii waynu arkaynaa oo inagaa u jeedna oo lacagtii yarayd bay ururin kari lahayn. War waxaan idin leeyahay idinkoo soo taagan intaan dalka laynagala wareegin. Maraykanka nin ka mid ah oo aanan doonayn magaciisa inaan sheego ayaa 2015 bay ahayd kelmad buu yidhi, macquul ma aha buu yidhi 90 milyan oo Kristan hogaaminayo oo Geeska Afrika ku nool in xeebta ugu dheer ee labaad dunidana Soomaali oo gebigooduba aan 8 milyan ahayn inay haysato caqlan wa sharcan meelay ku taallaa ma jirto. Waxaananu ku shaqaynaynaa inay meel helaan. Dee haddaba ha noqonina kuwa hore saabuustaa laga dhigtay. Dee arrin iyo caqli keena, dee dembigeena Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi.